Dadweynaha sharafta loo sheego inaannu haddaannu madashnahay isku daynay in aanu si odaytinimo ah oo aanay midihii waxaasina ku jirin ugu tagno ama ergo ugu tagno madaxweynaha, aanu wax isu saalayno. Waxaan jecelahay inaan dadka u sheego madaxweynuhu taa inaanu dheg jalaq noo siin. Fariimahaanu u dirnay iyo tegistaanu u tagnay midna inaanay waxba ka suurtoobin inaannu is aragno. Jawaab dambena aanu nagu soo celin. Dee waxaanu jeclayn intaanu is aragno, bal aanu wax tusaalayno oo si waxay nala tahayna aanu asaga u tabinno, bal asagu siduu wuxuu arkayna aanu ka soo qaadno. Taasi ma ay suurtoobin, waana tan nagu dhalisay markaa mar haddii dee uu ka biyadiiday inuu si ma garanaysaa hoos ahaaneeda wax layskugu sheego, dee inaannu marka khasab nagu noqotay inaannu si kora ah oo miidiyaha iyo waxaasi ay qayb ka yihiin aanu wax ugu tabinno. Marka dee madaxweynuhu adduunku dee madaxweynayaasha iyo boqorrada iyo cid kastaba, ama ha ahaadeen qaar si dimuqraadiyada lagu soo doortay ama qaar xukunka ayagu dee goostay oo haysta, haddana waxa aad mooddaa in la kulankoodii iyo utagoodii iyo la ma garanaysaa wax wadatashigoodii uu ka yar ballaaran yahay kan maanta Somaliland ka jira. Waxaan madaxweynaha odhan lahaa, wallaahi dee odayaasha iyo dadka waxgaradkii dee talooyinkooda iyo inaad dhegaysato wuxuunbaad ka faa'idine, adiga qudhaada waxbaa lagaa faa'idi doonaayo. Bal waxyaalaha kugu kalifaya waxyaalaha facaylada qaarkood inaad samayso waaba sharxi kari lahayd. Bal inaad intan ka soo dhowaato oo lagu yeesho dee access lagu yeesho dee lagu arki karo ayaa fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.